Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee xul iyo xaqiiqa odaga barateen Alool Media TV. Qodobada aan maanta idin kugu haynana waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo ballan qaaday inuu dharbaaxi doono waddan ka mid ah qaaradda Yurub arrinta Taiwan darteed. Warbixin ayaanu inkaga diyaarinay. Mareykanka oo dib ugu yeeray madaxii sirdoonka CIA da u joogay dalka Australia, xog dheeraada ayaan inkaga haynaa. Iyo weliba dalka Britain oo la sheegay in bilaha qaboobaha ee soo socda uu geli doono xaalad halis ku ah xukuumadda talada haysa ee Boris Johnson. Waa 25-ka Sebtembar, sanadkuna waa 2021. Daawadayaal, Alool Media TV had iyo jeer waxay u taagan tahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii caalamka, gaar ahaan diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda oo maalinba maalmaha ka dambeeya xasaasi sii noqonaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow garayso boggan si aad u noqotay daawadaha koowaad ee barnaamijyadayada. Sidoo kalena nagala qayb qaado faafinta barnaamijkan kuna sii share garee ee baraha bulshada. Warbaahinta dalka Britain ayaa toddobaadkan si weyn u sheegaysa in bilaha soo socda ee qaboobaha ay halis siyaasadeed kala soo darsi doonto xukuumadda talada haysa ee Boris Johnson. Halistan ayaa kasoo ifbaxaysa kadib markii shirkado badan ay sheegeen in bilaha soo foodle ay si weyn wax isaga bedeli doonaan qaabka ay shaqada u qaban jireen. Shirkadahaas waxaa kow ka ah kuwa xamuulka ee dalka u keena agabka dawooyinka iyo cuntooyinka kala duwan, kuwaasoo sheegay inay aada u dhimayaan darawaladii u shaqayn jiray arrimo la xiriira xanuunka caabuqa dartiis, taasoo keentay in dukaamada agabka kala duwan iibin jiray ay digniin u diraan dowladda in ay macquul tahay in raashin iyo alaabihii ay iibin jireen ay ka go'aan dukaamada waqtiyada lagu jiro qaboobaha. Waxaa kaloo iyana ka hadlay shirkadaha shidaalka oo sheegay inay warwar weyn ka qabaan in shidaalku uu yaraado ama go'o bilaha soo foodle. Shidaalka waxaa ka mid ah kan gaasta guryaha oo ay dadku u isticmaalaan cuntooyinka, halka qaarkoodna ay u isticmaalaan xilliyada qaboobaha inay isku kululeeyaan. Dhanka kale, waxaa iyaguna xukuumadda ra-iisul wasaare Johnson u qaylo dhaan dirsaday ururada caafimaadka iyo shaqaalaha oo sheegay inay walaac weyn ka qabaan agabka caafimaadka sida dharka iyo afxirka ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku inuu bilahaas ka go'o, taas oo nolosha khatar weyn gelin karta. Dhammaan arrimahan ayaa ah kuwo khatar iyo duufaano siyaasadeed ku kicin kara ra-iisul wasaaraha talada haya Boris Johnson, taas oo keentay in xukuumaddu ay soo jeedisay in talo wadajir ah laga yeesho arrimahan, iyagoo xusay in iyagu ay dhankooda muhiim sii doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen in mar kale xanuunka caabuqa uu keeno in dhammaanba dhaqdhaqaaqa dalka la wada laalo. Waa hagaaga. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in sanadkii 2016-kii shaqaale ka tirsan laamaha sirdoonka oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 200 inuu ku dhacay xanuun ilaa iyo hadda ay garan la'yihiin waxa sababay. Xanuunkan oo loogu magacdaray caasimadda dalka Kuuba ee Havana, oo ah halkii uu markii ugu horreysay xanuunkan ay kala kulmeen sirdoonka Mareykanka, ayaa dadka uu haleelo la soo dirsaa madax xanuun baahsan, matag ama qunqaaco, taas oo keenta xasuus lumin iyo jahwareer. Xanuunkan ayaa Mareykanku ku sheegeen in shaqaalahooda ay kala kulmeen qaarad kasta oo ay shaqada ka hayaan, iyagoo isla qaatay in xanuunkani yahay mid kas iyo ula kac loogu bartilmaameedsanayo shaqaalahooda. Inkastoo aanay garanayn cidda sida tooska ah uga dambeysa, waxay dhowr jeer ku eedeeyeen Shiinaha iyo Ruushka, kuwaas oo marar kala duwan ka hadlay kuna tilmaamay in aysan ku lug lahayn eedeynta waalida ah ee Mareykanka, sida ay hadalka u dhigeen. Hadda waxaa Mareykanka dib ugu yeedhay madaxii sirdoonka CIA da u joogay waddanka Australia, iyagoo ku eedeynaya inuu beeniyey in ay wax ka jiraan xanuunkan, isla markaana uga shakisan yihiin inuu qaatay mabaadi'da Ruushku kaga jawaabay eedeynta ahayd in ay ku lug leeyihiin arrinkani. Sanadkii dhammaaday ee 2020-kii ayaa caasimadda Australia ee Vienna waxaa sirdoonka Mareykanka kaga xanuunsaday shaqaale gaaraya 30, kuwaas oo sargaalkan dib loogu yeeray ku eedeeyey in ay iska sameysanayaan si ay shaqada uga nastaan ama ay u helaan waqti ay ku dalxiisaan, taas oo shaqaaluhu ku tilmaameen in ay si weyn uga xun yihiin ninkana uu yahay macangag aan ahayn hogaamiye shaqada u qalma. Dhakhaatiirta iyo culammada sayniska Mareykanka ayaa weli warbixin ka soo jeedin waxa uu xanuunkani yahay, iyagoo dhowr jeer ku tilmaamay wax ka dhasha baqdinta joogtada ah, balse riboodkaas oo soo baxay 2019-kii Pentagon-ku dib ugu celiyey, iyadoo saraakiisha ciidamada Mareykanku ku tilmaamay wax lala yaabo in waqtigan la joogo ay magacaabi kari waayaan ama xog rasmi ah kasoo saari kari waayaan xanuunkan shaqaalaha sirdoonka aafeeyey. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii caalamka ee Alool Media. Dowladda dalka Shiinaha ayaa si cara leh madaxa ugu ruxday xiriirka soo kobcaya ee Taiwan ay la sameyneyso dalka qaaradda Yurub ee Slovenia. Xiriirka Taiwan iyo Slovenia waxaa soo bilaabay urur loogu magacdaray Slovenia Taiwan Friendship Group oo la aasaasay sanadii 1997-kii. Hadda xiriirkaas waxa uu gaadhay in ay ka wada hadlaan in si buuxda aqoonsi Taiwan ay uga hesho waddanka Slovenia. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli la sheegay in Shiinuhu isu diyaarinayo inuu xoog ku qabsado Taiwan oo uu sheegay inay tahay gobol ka mid ah dalkiisa.
Shiinaha iyo Taiwan oo muddo dheer cunaha isaga marnaa ayaa muddooyinkii u dambeeyay xaaladoodu gaadhay meel halis ah kadib markii Maraykanku hub casri ah ka iibiyey Taiwan, taas oo Shiinuhu ku sheegay xadgudub uu Maraykanku ku xadgudbayo jiritaanka iyo madax-bannaanida waddanka Shiinaha. Toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu Shiinuhu hawada Taiwan geliyay 19 diyaaradood oo ku hubeysan hubka wax gumaada ee nukliyeerka, taas oo Taiwan ay ku sheegtay in ay tahay daandaansi dagaal oo keliya, ayna hadhay inay xabaddu bilaabato. Shiinaha ayaa dalka Slovenia hadda ugu hanjabay inuu cunaqabatayn dhabarka uga jebin doono. Slovenia oo ka mid ah dalalka sida weyn ugu tiirsan ururada Midowga Yurub iyo kuwa ciidamada NATO ayaa hadda dhaqaale ahaan aan awoodin inay is-colaadsadaan Shiinaha oo dhinacyada amaahda wax badan ay isugu jiraan. Hanjabaadda Shiinaha ayaa weli Slovenia ka jawaabin, waxaana si weyn loogu dhegtaagayaa in sida warbaahinta Slovenia ay sheegayso ay aqoonsi buuxda siiso Taiwan iyo in cagajuglaynta Shiinuhu ka hor istaagto saaxiibtinimada Taiwan ee wakhtiga badan ay geliyeen. Waa hagaag daawadayaal, warkii xul iyo xaqiiqo waa inaga intaasi. Barnaamijka waxaa soo tafatiray Mahad Hanad Jaamac, anigoo Xuseen Nuur Xuseen ayaa in la socodsiinayay. Siciid Sanweynena oo uu soo saaray. Intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaan alla.